Wuxuu igu yidhi, "Sister, wax lagaa helay cancer oo waxaa tahay positive." Isla markii Ilaahay kelmaddu afkay kusoo rogay waxay ahayd "Alxamdulilah rabbi alcaalamiin." Wuu eegay tayadeeda yaraa, markaas markii way oyday.
Halkan oo ah hoyga ay magaalada Hargeysa ka degan tahay Maamo Jamiila Cabdilcaaqil Yare, oo ah maamo ka bogsatay ee xanuunka kansarka. Isla markaa ay ka bogsatay, waxay maamadu sheegtay inay aasaastay foundation ama hay-ad ay ugu tala gashay inay ku caawiso dadka la nool xanuunka iyo weliba dadka kale ee taagta daran ee u baahan in la caawiyo.
Xanuunka igu dhacay kansarka ahaa, alxamdulilah, wuxuu igu dhacay 2014-kii bishii 11aad, November horaanteedii. Waxaan ahaa dadka dhakhtarada aaminsan, kana soo shaqeyn jira Holland, dhakhtarnimo aan la soo shaqeeyey. Maadaama dadka ahaa, waxaan ahaa dadka waraaqaha marka loo soo tuuraan qiimeeya dhakhtarada. Waan tegay dhakhtarkii, kadibna waxaan iska qaaday sawirkii caadiga la iska qaadi lahaa qofka markuu gaaro da. 2 wiig kadibna waxaa laigu soo celiyay inaan soo noqdo. Markaan ku noqdayna haddana waxaa laiga qaaday ka maxaa la dhahaa, CT scan wax ah oo kale. Waxay igu yidhaahdeen dhakhtar baa ku arkaya. Dhakhtarka markuu i arkayna waxaa laga qaaday dheecaan iyo test yar. Marka waqtiga ani meesha aan joogo waa qeybta kansarka oo breast cancerka la yidhaahdo. Laakiin alxamdulillah, marnaba niyadeydii qalbigeyga Ilahay ma ku ridinba inaan meesha xitaa joogo, waayo maqaayad baan ka aan lahaa, aan hawl maskaxdeyda hawl kale ku jirtay. Markii testiyada la baaraya marna marka aniga waan dareemay inaan laba calaamad ku dhex jirto jirkayga markii la qaadayay. Marka naagta waxaan ku yidhi, "Calaamadahan mid waan aqaanaa, weligay baa kasoo baxa Soomaaliya iga soo baxay labada dhinacba. Marka ama waxaa ka shakisan tihiin?" Maya baa la yidhi, iska fadhiiso. Waraaqa fayl ah baa laiisoo dhiibay, leeyahay waxaad tegeysaa qaybta surgeryga. Marka kelmadda surgery la yidhahdo wax badan weeyaan, oo qalliin bay gelaysaa, waxay inaad dhakhtaro la aadis aragtaan baa dhici karta, waxyaabo badan. Marka maba gelinba qaybtaas inaan tegayo. Waa iska soo noqdan, waa iska faraxsan, gurigeyga imid.
Calaamadahaad isku aragtay maxaa kamid?
Aniga calaamad horta hore markaan dib is xasuusto, ilaa waxay ahayd bishii toddobaad, sideedaad, mistafirla, ha sideed, toddoba, sideed, sagaal, culeys wuu jiray dhinaca midigta ah. Marka Ilaahayba ima saarin inaan ku fakaro waxa iska dhadhiciyey muruqa ama daalkii hawshii badnaa aan hayay inay tahay. Laakiin labada dhinac markaas xasuusta, dhinacani aada u culeys ii ahaa. Markaa imaada aqalkaan is iraahdo nasana, waxaan dareemi jiray culeys iyo barar. Marka bararka maadaama kasoo bax uu ahaa labada dhinacba, waxba kama dhiganba. Laakiin waxaan u malaynaya haddaanan tegi lahayn testigaas inuu igu dilaaci lahaa.
Xagga lagaa soo baxay?
Ah, labada dhinac, halka iyo halkaa. Beri hore Soomaaliya markaan joogay, ha.
Markaasi ku caddeeya?
Markaas waxay ahayd 2014-kii, soo maahan, 9-kii ayaan tegay. Mar aan ku idhi kasoo baxyadan way xanuunayaan, wayna kuusan yihiin, in la iga baaraan rabaa. Markay baareen waxay yidhahdeen, "Waxa aad leedahay ma jirto, waxana hadda anaga waxba kama qaban karno maadaama xanuun uusan jirin." Marka 5 sano gudaheeda kusoo koray already.
Xanuunkii.
Xanuun ku yimid, ha. Marka saasuu ku yimid.
Muddo kadib xanuunkii sideed ula tacaashay markii laguu sheegay, dhakhtarkii kuu caddeeyey?
Markii la ii sheegay 14-kii, waxaa la ii sameeyey dhakhtarkii qali lahaa already faylalkiisi wixiisii qaybta surgeryga. Waxaan soo kaxay markii hore keligii baa ahaa. Waxaan soo kaxaysay inanaan dhalay oo markaa jaamacadda dhiganaysay. Waan soo raacnay, waan nimid, maqsinkii baan galnay. Markaan maqsinkii galnay, dhakhtarkaa ii yimid. Dhakhtarku waa Libya, Muslin ah, iyo naag cadaan oo nurse ah. Sariirta already faylka uu wato wax dhan waa u qoran yahay, intuu cabirku leegyahay, sida loo qali doono, waxa dhan waa u diyaarsan yahay. Laakiin aniga, subxaan Allah, waxaan isirahdaa, ma aqaan, maskaxdayda kumaba dhacaysaba. Xitaa meeshaan joogo waa meesha aan arkayo, laakiin maba gelayaba. Wuxuu ina maskaxda gashaa maba gelaysa, waxaa iska qof mashquul iska ah. Markaan soo fadhiisay sariirta saxa la yiri, waa la ibaaray already. Markaa dhakhtarkii gabadhu indhahay contact ka sameeyeen. Mar alle markay contact ka sameeyeen, marka gartaan waxbaa jira, aan fahmay. Waan iska soo kacay. "Soo fadhiisuu" dhahay. Waan soo fadhiistay kursiga. Wuxuu igu yiri, waa maalin Jimca, markaa waa 11-kii iyo 45 minute oo aroornimo. Wuxuu igu yiri, "Sister, wax lagaa helay cancer oo waxaa tahay positive." Isla markii Ilaahay Kelmaddu afkay kusoo rogay waxay ahayd "Alxamdulilah rabbi alcaalamiin." Way eegay tayadeeda yaraa markaas markii way oyday. Astaqfirullah. Marka waxa weeyaan, yani qof kastoo bini aadan ah, xanuunada qaarkood marka la sheego waxa weeyaan shock. Marka aan manixin, alxamdulilah, laakiin wixii ka dambeeyay markaan dareemo aan soo xasuusto waxyaabo badan, alxamdulilah. Marka yarti markay oysay, madaxuu ka salaaxay, wuxuu yidhi: "Waxba ma ahan, waa qaliinkeeda waa loo diyaariyey, waana wax sahlan." Iska soo baxay. Markaan soo baxay waxaan telefoon ku garaacay masaajidka xiriir la lahaa magaalada. Qoladii baan la hadlay, waxaan ku idhi nin waxaan la hadlay la yidhaahdo Xasan, aan isku fiicnayn, Xasan Xaangi. Waxaan ku idhi: "Xanuunkaasaa laiga helay, salaada markaad tukanaysaan sujuuddaa laigu duceeyey, waa jimco." Ninka taleefonka ka dhacay, waa qof shalay shaha kuu shubaysa saaka ee xanuunka. Marka oday kaloo Khaliif la yidhahdaa ka qabtay. "Maxaa dhacay?" Markaasaan ku idhi: "Saasaa dhacday, salaada jimcaha iigu duceeye." Waayo wuxuu yidhi: "Alxamdulillah, salaada laigu duceeyey." Waa soo baxay, gurigaas ka imid. Markaasaa xoogaa welwel aan bilaabay, inta hore dhan ma welweli jirin. Marka familigii iyo manaan qarin aniga, isla markii waan sheegay. Dadka badankana way qariyaan, laakiin lama qariyo. Sababta marka la weydiiyey maxaa aad u qarin weydeen, waxaan ku iri qof kastoo muslin ah ama gaal markuu maqlo xanuunkan isagaaba kuu duceynayaba, khalaas. Marka dhakhtarku wuxuu ii diyaariyey in la iqalo January. Waayahan iri, aan iska soo baxay, dhigagii wixii in la iga qaad qaado. Isla markii waxaan ku fekeray marka wax la yihahda second opinion, waa inaa raadisaa dhakhtar kale inay iskhilaafaan. Dhakhtarka weyn xaggiisa dambe xafiis ku leeyahay. Markaan dhigagii waxa iska qaaday ayaa waxay aragtay naagta waraaq aan wato oo magaca dhakhtarka aan la kulmi doono oo private-ka ah. Way aragtay, waxay tiri magacii anaa arkay, magacii anoo haysa waxaan arkay waraaqaha dhiigga laga qaadayo qalliinka ragga i qalaya inay yihiin nin Ciraaqaya iyo ninkii aan la kulmay iyo nin professor Ingiriis ah. Waxaan ku uri: "Magacaan iyo magacaan misleeyihiin?" Way eegtay, waxay tiri: "Haa, waxaan waa ninkaan ugu tegay inaan ka raadsado second opinion, wax la yidhahdo, yacni inaan wax kala weydiiyo inay waxaan isleeyihiin." Waxay ku tiri: "Uma baahnid, already hadduuba isagu ku qalayo, already wuu ogyahay waxaan wax jira weeyaan, waxba lacagaas kaga khasaareen private." Waayahan yar, waan iska soo baxay. Markaan soo baxay gurigaan imid, waxaan la hadlay inamo Talyaaniga joogo, ciyaalkayga hore adeerkood ah oo gabara isku hooyana ilma adeer ay yihiin. Inamadii inankiiba igu yiri: "Imow Baadaba, meel la yirahdo Talyaaniga, dhakhtar Roma ka imanayaan kuu ballaminaya, professor ah." Sidii aan markaa waxaan la hadlay qoladii dhakhtarkii qali lahaa. Waxaan ku iri: "Caruurteyda ma wada joogaan, marka qalinka dambe loo igu dhigi karaa?" "Haa," bay yidhahdeen, "waan kugu dhigaynaa." Waan soo baxay, Talyaanigaan tagay Baadaba, dhakhtarkii la ii ballamiyey kan wuu yimid. Aniga iyo walaa gabaraan saaxiibnahay iyo inantayda. Inanka markaa aan u tagay isaga waa dhakhtar kuwa dhiigga baara oo familna aan nahay, isla soo kornay. Marka aada emotion waan dareemaya, laakiin aniga waxaasoo dhan maskaxdeeda maba ku jirtaba, alxamdulilah. Isla markiina sadaqooyinkana aadan ugu dadaalay, sadaqan aada u bixi ahaa. Waa la ibaaray. Marka dhakhtarka ibaaray laftarkiisana iska qoslay, aada u qoslay. Marka waxaan isleeyahay xanuunkan magaciisa iyo dadkan iska qoslay habiga ah malaa maba lihidba. Waxa ninkii markaas wuxuu saaray qalab CT scan la yidhaahdo oo wadnaha, keliyaha, beerkaaga, lafahaaga, inta dhanba soo sheegay intuu xanuunku yahay. Waan kasoo tagay, CD buu isiiyey. Wuxuu igu yiri: "Walaashaa dhib ma laha, hadday rabto saddexdii week mar ayay waxay imaanaysaa Roma, waxaa lagu shubaya waxa la yihahdo chemotherapy lix goor." Marka waa 6 bilood. Marka waxaa laga yaabaa inay meesha soo yaraato, inay barar baa ku jira xoogaa, inay soo yaraato, kadibna aan ka qalo. Bes waxaan iri masaas ahaa. Qalinkii la ii diyaariyey Ingiriiskan wuxuu ahaa in la qalo, in aniga marka aniga aan doorto in half la gooyo ama isaga dhan la gooyo, waa adiga. Laakiin stageku yahayna waa 2 ilaa 3 buu udhexeeyaa. Sokorna waan leeyahay, sokor aada xun waan leeyahay, thyroidna waan lahaa. Markay jaraan kuwani ayaa waxaa lagu siinaya dawada la yihahdo kiimaha.
Oo la qoondeeyey ilaa lix goor. Marka qaliinka kuuma sheegay inta dawaa qaadanaysa, laakiin horta qaliinkaa ka horeynaya. Marka waxay noqotay sheekadii Ingiriiskii inuu qalo uu dawada isiiyo. Laba dawaa jirta, mid lagugu shubayo iyo mid lagugu gubayo. Mid waxaa la dhahaa chemotherapy, midna waxaa la dhahaa radiotherapy. Okay, saddexda waan qaadanaya. Haddaan Talyaaniga tagana intii waan qaadanaya, laakiin waxaa horeynaya dawada. Marka waxaa dhahay axsan magaaladaadii iyo ciyaalkaagii iyo ehelkaagii iyo reerkaagii iyo yani mujtamaci Soomaaliyeed Muslimka lagaa yaqaan adoo jooga, maxaa maalmalba diyaarad usii raacaya? Waa isku mid wixii. Waa iska soo noqday, laba rakac salaada iska tukaday, meeshii Ilaahay igu aadiyo. Waan la hadlay qoladii, waxaan ku yiri diyaaraan ahay, hadda waa imanaya.
Kuwii wadanka?
Ah. 9-kii February qalinka la ii diyaariyey. Waxay ahayd adigu 6-da, waxaa soo xarooday 4-tii. Dhiigii wixii kale waata la iga qaaqaaday. Waa maalin muruga leh because qof sokor qaba oo qalin weyn gelaya. Alxamdulilah, Ilaahay sokorteeda maalintaa uu iska riday. Markaa meesha tagay, sokorteedii la cabiray, waxay ahayd 6. Marka dhakhaatiirtii waxay eegayaan faylkaagii hore. Marka nin Ciraaq ayuu ahaa ninkii markaa ii diyaarinayay. Wuxuu yidhi intaasaa arkayna sokortaada aaday u sarreysa, laakiin aada u nasiib badan tahay.
In maanta ay hoos u dhacdo.
Because qalinka geliso qalin weyn. Marka dhakhtarada ku qalayana waxaa jira qolo special sokorta ah oo lagu diyaariyey. Marka alxamdulilah, waayahaan iri, iska weysaystay, waa is diyaariyey. Kole qalin markaa gelayso waxa weeyaan ama waa nolol ama waa geeri. Kole qofku u dhimanaya, laakiin dee kala xanuun badan. Adiga waa iska tukaday, alxamdulilah, weysaystay. Marka waxaan aada uga sii farxay dhakhtarka i qalaya waa Muslin, ka kale caawinayana waa Ciraaq, waa Muslin, iyo ninkii professorka Ingiriiska ahaa. Waan galay qalinka. Markaa waxay ugu talagaleen saacad iyo bar say igu sheegayeen markaa, laakiin alxamdulilah qalinkayga wuxuu noqday 50 minute ayuu ku noqday. Waxaan soo baxay 7-dii 5 minute meelaha ka dhimantan liiga soo saaray. Adi 7-dii ruuc already sunta waa iga baxday. Markaa saacaddii dhakhtarkii soo kor istaagay, waxaan ku idhi imsadii? Waa 7-dii ruuc, ma la dhameeyey? Haa. Wase u dhamaysay naas dhan. Marka ana dareen ma lihi, dareenka meesha la qalay ma dareemayo, ilaa haddana maba dareemaba. Wuxuu igu yiri way dhamaatay, alxamdulilah, wax kasan way okay. Suntii dawaq yar baa igu jira, waa la isoo kaxeeyey. Marka la isoo kaxeeyey ayaa waxaa la i keenay ward qof walba la seexiyo, naagaha uurka leh, naagaha walaca, dadka waaweyn, wardkaas. Marka albaabkan kasoo geliyay waxay ahayd qoorta iyo madaxa, neck and head. Marka waxaa iri maadaa wareersan, se kansar baa lagaa qalay, sidee wardkan lagu geyn karaa? Adi markii dambe waxaa la geeyey qeybtii kale. Marka xoogaa niyadda ii degtay. Waxaa iri marka alxamdulilah, wax serious mala malaha. Waxaa islahaa meel special iyagu ay leeyihiin oo xirxiran oo markaan dadka kala arkay ha waa iska joogay habeenkii. Alxamdulilah, aroortii la ii yimid dhakhtarka. Marka dheecaanadii wixii ay ka caagaga geliyeen meesha ayay eegeen, waxay ku yidhaahdeen waa fiican tahay, alxamdulilah, dheecaanka sidii rabeen uu yani qoyaankii la rabay inuu soo baxo uu soo baxay. Markaasuu ii sheegay naaska dhan inay jareen, waayo saacadda u dambeysay waxay ahayd ama half ama isaga dhan. Marka waxay dhahdeen annaga marka decision waxaan ku gaarnay, maadaama sokor aad leedahay, inaa isaga dhan carruur maad dhalaysaa, qasab ma ahan, yani ma u baahan tahay? Maya. Marka wuxuu yidhi naaska waan jarnay. Marka waxaan ku xisaabtay in biro lagu qabtay. Marka wuxuu yidhi biro laguma qabanin, laser wax ahaa jira lagu xidhayo, lagu sameynayo. Waana fiican yahay dhiigaagii, everything waa alxamdulilah, ilaa berri iska joogaysaa. Waayahaan iri alxamdulilah, wax dhib ah. Marka ummadda, maasha Allah, magaalada, ehelkii, asxaabtii, ilaa dhakhaatiirtay dhahaan naagtan ma madaxba.
Waxaana ummada kala baxaysa waa waxaasna wax aad akeensatid. Marka mujtamaca aad u fiican tahay, ummadaaduna waxay ku ag istaagaysaa. Markaasoo kale marka ummadda waxaa uga baahanta keliya waxaa waa duco. Adi maalinta saddexaad aa laigu yiri, "Waad bixi kartaa aqalkaagii." Marka anaa diiday, waxaan ku ma baxayo, qof dhan naas laga jaraan dhahay, sokor leh, marka ma baxayo. Marka wuxuu igula taliyay dhakhtarku, intaad bacteria kala qaadi lahayd, axsan gurigaaga kuu roon, iska tag. Waayahaan iri, waan soo baxay, nurse-aa guriga kugu imanaysa, gurigii baan tegay, alxamdulilah. Marka intaan la qalin, laakiin waxaa lagu leeyahay, aniga imay sheegin, laakiin yartayda hooyada ah guriga situationkay weydiiyeen. Horta waxaad moodaa dadkan islaamnimada inay nooga horeeyaan iyo naxariista. Waxay yidhahdeen maqsinkeeda intii oo labada cashay dhakhtar ku jirtaa meel kale geeya, ka bedela maqsinka, yani ha noqdo guri ay ku nafisi karto qofku. Waay wax badan fikirkooda qofka TV-geeda ugu rakiba, waxaan u sameeyay, iyaga waa gaala, dhaqankooda bay iyaga markaa wataan.
Qalinkaas waa dhamaaday.
Waa dhammaaday, habaryar, ha.
Muddadii intaa ka dambeysay?
Muddada intaa ka dambeysay, nine waxaa la qalay 9-kii February 2015. Xanuunkan wuxuu ahaa November. Markii la i qalay 2 bil kadib qala ii yeeray dhakhtarkan la kulmay kale. Wuxuu igu yiri, markaan qalnay testi waa la beeraya iyadii dhacaanka. Marka waxaa noo caddaatay, horta aan kaa dhex galay, intaan qalliinka laigu sameynin ayaa waxaa la ii diray meel kasta oo dhakhtarka waxaa jira ee lagu dirayo ilaa xididadaada la baaraya, keliyahaaga, beerkii, lafihii, meel ay ku qoran tahay nuclear ward. Nuclear waa suntan weyn, meel loogu talagalay ilaa xididadaada soo saaraysa lafahaaga, yacni hadduu gudaha ku jiro, hadduu dhuuxii galay, hadduu dhiigii galay, hadduu dheecaankii galay, hadduu meel kale ku dhuntay, inay raadiyaan. Waxaas dhan waan wada maray, alxamdulilah, kulli waxay wada noqdeen markaa negative. Bas wuxuu igu yiri, testiyadaadii hore la baaray, qaliinkii, hilibkii iyo wixii dheecaanka baarnay, stagekaaga weli ana ma weydiin stageku yahayba, inta cabirku yahay ma weydiin, waa 2 ilaa 3 ayuu ahaa, aadaan u fiican tahay. Waxaa ku haray keliya, anaga qaybtayda waa ka dhamaatay qaliinka, waxaa ku haray qaybtii dawada. Marka bisha March waxaa la kulmaysaa qoladii kale oo la yiraahdo Macmillan, waa kuwa chemoha sameeya. Waayahaan iri, waa soo baxay, alxamdulilah. Bishii waxaan malaynayaa saddexaad waxaan la kulmay qolada. Marka waa professor, wuxuu qeexayaa inta dawo intii lagu qalay iyo systemka jirkaaga iyo waxaaga, inta dawo a u baahan tahay, dawada la yidhahda chemoda. Marka wuxuu ii qoondeeyey lix goor inaan qaato, bishiiba mar ayaad qaadanaysaa, wiigan baa lagu Qalliinka kadib, haa.
Qalliinka kadib.
Marka dad badan ba waxay ugula tirin, dadkan u badan yahay oo khalad aada uga fahansan yihiin, chemodaha qaadan, chemoda waxa weeye waa lagu dhimanayaa, chemoda waxa weeyaan timihii bay daadinaysaa, chemoda waxa weeyaan sidan bay ku yeelaysaa. Soomaaliya horta qaliinka kama baqaan, chemoda aada uga baqaan. Chemo markaa xasuusto horta hore waa mucjiso kale, laakiin alxamdulilah. Marka wuxuu igu yidhi, chemoan qaadanaysaa lix goor, markaa dhamaysidna bil Isniin ilaa Jimco, Isniin ilaa Jimco, waa bil waxaad qaadanaysaa electric ayaa la marsiinaya meesha la qalay. Waaya laserka waayahaan iri, qolaa la ii gudbiyey, inan baa ila kulmay. Marka nurse buuggii buu isiiyey, ballamadii ii diyaariyey. Marka wuxuu kuu sheegayaa wax alaale wixii dhibaatay facta ay leedahay dawada ayaa lagu sheegayaa. Cidiyaha dhacaya, afkuu ku bukan karaa, meel kasta qoyana way bukaan kartaa, temperatureka cabirka jirkaaga hoos u dhici karaa, ilo dhiig baa baxaya aanad ogeyn adigu ayaa baxaya. Timaha way daadanayaan, shaki kuma jiro. Marka timaha way badan yihiin, kanaa dhici kara, kanaa dhici kara, mid kastaa dhici kara. Laakiin in the future markay dawada kuu dhamaato inay soo noqdaan baa dhici karto, laakiin waxay u baahan tahay marka adkaysi.
Adkaysi waa.
Bas waayahaan iri aniga. Marka alxamdulillah, mar walba qalbigayga waxaa ku jiray alxamdulilah, wixii Ilaah keena waa hadiyad. Marka la weydiyo waxaan dhahaa, waa hadiya Ilaah isiiye, alxamdulilah. Ha, horta maalinta waqti wixii businesska ahayna waqtigaasaan ma joojiyey, go'aan ka gaaray. Marka dawada marka la ii bilaabo, meesha dawada lagu sameeyo oo meel horta kansarka sidiisaba dowladda ma caawiso, yani dowladda way caawisaa, laakiin iyadu ma laha. Wax iskale qolo la yirahdo Macmillan, waxaana kharashka bixiya qof allaale qofkii business leh waxa ayaa caawiya.
Waxaa caawiya kuwa khamaarka ciyaara oo waaweyn, yani lotriga bakhtaarsiibka baasha la yidhaahdo marka la ciyaaro, qofka milyan markay helaan 300 meesha ku bixiyaan. Marka waxa weeyaan serviceka ay sameeyaan dhakhaatiirta caadiga normalka isbitaalka laguma sameeyo, way ka sarreeyaan, aaday uga sarreeyaan, aaday dadka yacni usoo dhaweeyaan ay u qanciyaan, meesha lagu qaadayo, kuraasta taalo, sida lagula dhaqmayo.
Intaa wixii ka dambeeyay?
Adu markaan dawadii tii kore maan dareemin, tii labaadaa marka dareemay markaan seexda inay timihii raacayaan sariirta. Laakiin dawada xanuun ma laha, laakiin waxa xanuunkeeda waxa weeyaan waa adigoo walac ah. Naagtu markay walacdo oo marxaladda ugu daran ay joogto kale weeyaan, waxaa ku dhibay urkii, waxaa ku dhibay cuntadii, waxaa ku dhibay udugii, waxaa ku dhibay hadalkii, waxaa ku dhibay wax walba sanqar ah. Marka xanuunkaas adkaysi badan kaa weeran, xanuunkan maan arag.
Imse bilood ugu yara?
Lixay ahayd, waxaan qaatay 5 bilood. Waayo marka anigu qaato way iga xoog badnaatay in yar. Marka maanta aan soo qaato 2 maalmood oon adkaysi baan leeyahay, waan cuni karaa. Maalinta saddexaad ilaa iyo wiigii bar wax ma cuni karo. Marka ciyaalka isku dayay, "Hooy, dhakhtarkan kuu yeerayna haddaad wax cunin." Siiba gabadhayeeda yar, maasha Allah, karooto iyo timir iyo waxbaa la isku shiidaya si jirkaygu markaa u dhicin. Marka madaxa iyo lugahan ka dhexmuun jiray, aada uga dhexmuunaya, waa waxaa keenaya tabartiya kaa dhacaysa. Marka dawadani maxaa tahay? Dawadani waa waxa la yiraahdo tan guryaha lagu meydho, jafeel oo kale weeyaan. Jaafeelkii maaha, laakiin waa jaafeel loogu talagalay jirka inay dhaqdo. Wax kale ma sameysa, jirka meel alaale meeshuu ku harharay luuq ah oo daldalool ah inuu soo dhaqo weeyaan. Waxyaabaha nuclearka oo kalaa laga sameeya. Marka taasi ku jirkaaga way gubaysaa, marka dhiigga cad kaa hoos u dhacaya, tabar ma yeelanaysid. Marka waxaa laysiiyey dawooyin ah anti sickness ay dhahaan, ka hortagaya. Xitaa ani dawada markaan hadda isbitaalka agtiisa aan maro, aan urkeeda dareemo, waa mataga. Ilaa hadda xanuunkaasun buu ahaa. Markaan arkay inay timihii dhacayaana, waan iska wada xiray. Annaga horta alxamdulillah dad muslim xijaaban aan nahay, waxaa diraan gaalada. Waxaa kaloo farxad anay ah markaan meesha dawada tago, dad baa iga horeeya, isku dawaan nahay, haddana dhaqso ii dhamaataan. Ilaa ninku uu yiri, "Adiga qof special ataan u malaynaya." Dadkii fadhiya ugu timid waa tagtay adigoo happy ah oo qoslaya oo waxba murug ku haynin.
Maasha Allah.
Waxaan dhahaa alxamdulilah, Ilahay iimaanku isii waa iimaan. Adoo dawadii markay ii dhamaatay, tii shanaad uu arkay dhakhtarka inay aan jiifkaygu badan yahay. Dad waxaa jira qaataa oo ku shaqeeya, shaqo tagay oo shaqo laga sugayo, laakiin cidba shaqa igama sugaynin, laakiin waa iga xoog badisay, jirkayga ka xoog badisay. Dadka isku wada caafimaad ma aha, isku awood ma ahan. Wuxuu igu dhahta lixaad kuguma samaynayo, waa already jirkaaga way ka xoog badnaatay. Markaa dhowta keliyahaaga iyo wadnaha inay wax yeeshaan ka baqi, intaas ku ekow. Marka ana waxaan ku iri, anaa dareemaya inaan guilty aan dareemaya inaan waxaygii mayu yiri, inta kugu filan waa kow iyo laba iyo saddex waa qaadatay, khalaas, inta kale waa lagugu cover gareynaya. Waayahaan iri, 2 wiig naso, kadibna waxaa lagu ballaminayaa tii kale, laserka baasha la isku gubaya. Marka laserka hadda kahor mar aan caafimaadka Holland ku baranayo ayaa waxaa arki jiray marka lagu sameynayo qofka feedhaha jaba, waa dab sida loogu sameynayo feedhihii jabaya qofku ama soo diismaya. Marka walwalaa iga hayay. Waan imid ballantii hore. Markaan imid meeshii ayaa la igeeyey sariirtii, alxamdulilah. Laakiin kiimaha saas uguma baqayna, laserka uga baqayay, laserkan kasii baqayay. Marka waxaan isku quflay inuu qof i raaco. Sharcigana waxay tahay horta inuu qofku raaco dawada markaa qaadanaysid iyo markaad ka qaadanaysid, waa in qofku la socdaa. Alxamdulilah, tayar baa ila socotay, waa tagnay, way igu sameeyeen, waa computerku dul maraya, leyd yaro bluega aanad arkayn adigoo meeshii nabarka uun qabanaya. Marka waxay igu sameeyeen bahal la yirahdo tattoo, xinaha madow. Marka waxaan ku yiri aniga waa inay igu yirahdeen, waxay igu yirahdeen, "Adu muslim tahay, laakiin waa ku qasbantahay inaan ku sameyno." Markaan weydiiyey waay, waxay yidhaahdeen in mustaqbalka haddaan u baahano maraan raadin karno, meeshaan ka bilownay way noo calaamadislaanaysaa, wayna ogolaataa. Marka waxaan idhi de wax walba Ilaahay, yani caafimaadka ka weyn. Waayahay, baashay igu sameeyeen. Marka makiinaddu waxay qabanaysaa labadaa meel lagu dhibciyey ayuunbay dul maraysaa, meel kale ma tegeyso. Adiga waxa 10 minute, 10 daqiiqay qaadanaysaa, waa iska soo baxay. Kow yani wiigga hore saasaan ku dhamaystay, wiiggii labaad waa dhamaystay.
Wiigii saddexaad jirkiyaa soo gubanaya, ma arkaysa, laakiin soo gubanaya. Markaan arkay dadkii aan isla gelaynay oo qoortoodu wada gubatay, waa gaalo, isku skin ma nihin, way naga khafiifsan yihiin. Haddana aan arkay dadka cunaha uu ka hayo dawada marka la siinayo waxaa lagu quflaa bahal maaska ah oo laba screw halkaa lagu xirayo. Waxaa iri, naftan ada malihida, dadaaba saan loo xirxirayaay, ada sariirta lagu saaro bay baash ku dul maraysaa, maxaa gabadha yar cadibaysa? Imtixaan bay lahayd, iska tag, wiiga anaa tegaya hooyo. Waxaan taa haddii lagugu sameyn lahaa soo ma ogolaateen? Hal aad ku jiraysa 20 minute, 30 minute aad ku jiraysaa. Marka waxaan dhahay alxamdulilah, habar hadal yaan kugu daalin, alxamdulilah tiina waa dhameeyey. Markaan tii dhameeyey waxaa laigu yidhi waa fasaxan tahay. Kiniini baa lii qoray markaa 5 sano inaan qaato ah oo 1 milligram anastrozole la yidhaahdo. Kiniinigan waxaa loogu talagalay hormoneska inuu qofka, maadaama qof weyn ahay, inuu dhibaato keenin cilada. Xabad 1 milligram 5 sano, sanad kastana hal mar inaan tago ay controlaan. Controlka marka kale ah, ani controlka waxaan ka aaminsanaa markaan tegayo sidii marka kiimada laigu shubayo ka hor waxaa laiga qaadaa dhiig, kadibna waxaa la yidhahdaa kaale ballantii kale. Marka waxaan dhiiggii baa lagaa qaaday, meeshii baa lasoo wari kan maya. Dhakhtarka markaan la kulmo, horta alxamdulilah, dhakhtarkaas aniga aan joogo magaalada Northampton, dhakhtarka aan oo isbitaalka magaalada ku yaala, General Hospitalka, inta ka shaqeysa qeybta kansarka 80% waa Muslim. Bangladesh, yani Sri Lankaha, Bakistan, Carab, dadkaas u badan horta alxamdulilah intaan la kulmana iyaga weeyaan. Kadibna waxaan sameeyey, nin baan la kulmay Muslim ah, wuxuu igu yiri in maxaa la yidhahdaa, jirkaaga maxaa dareentay? Waa su-aal un bes. Markaasaan ku yiri soo dhiig laygama qaadayo oo layma sawirma yiri, waxaaga dhan way dhammaadeen, wax dhib ah dacwad ahna jirkaaga kama iman. Marka hadda waxaan ku weydiinaynaa oo keliya, wax maad dareentay? Xanuun kale maa kugu yimid? Meel kale miyaa nabarkaa soo baxay? Meel kale maad eegtay? Maya. Marka kan waan ka qalanahay, kan kale qasab inaan maro weeyaan, isagana testiga inaan kaamirada maro weeyaan. Taa waa maraa. Marka taa maro 7 cashaan kan imanaya dhakhtarka tii isagana weli nabarkii uu ku yaala meeshani. Marka alxamdulilah waxba ma soo bixin. Adiga markaan taasan waxaan haystay ilaa iyo waxa weeye 5 sano, shanta sano oo dabada socotaad tegaysaa. Markii marka qaliimadii dawooyinkii ii dhamaadaan, dhakhtarka waxaan weydiiyey, ma bixi karaa? Afrika ma tegi karaa? Haa buu yiri, waa tagi karta, xor baa tahay, noo duce, anagana noo ducee. Ma isaga badanaa jimcaha dhakhtaradaas aragnaa, maalin jimcaha. Marka nin Bangladesh wadaad aho wuxuu yiri, sister, faylkaaga markaan baaray, alxamdulilah, qof kulli waxay tilmaamay qof yani iimaan quwi, iska farxaan ah oo iska qoslaysa oo aan waxanba culeys ku haynba. Laakiin wuxuu yiri iimaanka weeyaan, gaalada ama dad muslimiin waxaa jirta xanuunkaba aan ogolayn, dafiraya. Marka alxamdulilah habaryar, marka taladu yamam. Ha, alxamdulilah, aniga waan bogsaday. Waxa la i fasaxay November sanadkii hore ayaa dawadiina dhamaatay shanta sano, fasaxna la isiiyey, yiri waxaa tahay xoraa tahay. Ha, laakiin waxa weeyaan marka ana waxaan ku iri sanad kale miyaan la ibaarayn haddana? Waxay yidhahdeen maya, 3 sano kadib ayaan eegeynaa. Oo haddaan sanad kastaa eegno, marka hore dan baa nagu qasbaysay inaan eegno oo dawaa socotay, laakiin hadda haddaan eegno kaamirada lafkeeda ciladay leedahay, iyadaaba keeni karta dabka kasoo baxaya, ma la arkay, laakiin flashyada ka dhacaya. Marka waxay dhaheen xor aad tahay, waa fasaxan tahay, laakiin waxaan talo ku siinaynaa mar walba qofku maydhanayo inuu jirkiisa taabto. Ma ahan meesha keliya, meel yaroo kuus ah jirkaaga haddaad dareentid kuus yar, isla markiina toos iyago ugula xidhiidho. Marka dadka waxaa lagula taliyaa jirkiina, ana caruurta, ehelka guriga jooga, kulligood waxaa sameysaa bay dhaheen jirkooda dhan baara, haddaad aragtid meel yaro ka kuusan, isla markii dhakhtarka la xidhiira. Marka alxamdulilah habar yaro.
Saas kugu fasaxda?
Ha.
Waxaad dareemaysaa marka?
Waxba wallahi, bas gacantan unbaa xoogaa, maadaama naaskii iyo qanjirka la saaray, qanjira laga saaray, sagaal qanjir ayaa gacanta way ka weyntahay gacantan kale, way bararsan tahay, biyaa ku jira, because Ilaahay amarkii qanjirada kilinkilada ku jira waxay nadiifiyaan dhididkeena iyo dheecaanka. Tii markuu baxay qoyaankii baa soo gelaya. Markuu qoyaankii soo galo waxay ii sameeyeen bahal la xidho sharabaadoo kale ah oo pressure ku sameynaya, dheecaanka isku qabanayo ayaa la sameeyaa. Marka alxamdulilah taasaan xidhaa, tu kaloo gacantan iyadana intaan horaa xidhaa.
Markaan badanaa ma isticmaal, laakiin inaan xidhay u badan tahay markaan arkay inay barartay.
Maadaama, maasha Allah, aada saas oo dhan qof iimaankaaguna ku caawiyo oo qawigaagu ku caawiyey, dadka xanuunkaa la nool maxaad kula talinaysaa?
Habar, dadka xanuunka ku nool way kala tahay xanuunka. Horta waxaan kula talin lahaa dumarka, yani waxa la odhan jiray ewel marka qofku weynaado, maaha qofku markuu weynaado, even gabdhaha yar hadda waa laga helay xanuunkii uu ku dhacay naasahii, naasuhu u baday. Horta xanuunkan waxa ugu sahlan waa naaska dumarka, raggan xiniya waa labada ugu sahlan. Waxay ka sahlan yihiin cunaha, waxay ka sahlan yihiin caloosha mindhicrada, waxay ka sahlan yihiin babaasiirka eryadeeda, waxaas oo dhan way ka sahlan yihiin. Marka waxaan kula talin lahaa dadka jirkiina haddaad wax yar, dumarka horta, hablaha, jirkaagan matalan hadda waxaa jira gabdhaha caanaha hooyada naaska siisa, waxay leedahay muruqyo, waxay leeyihiin caano kuuskuusan. Caanaha haddii hooyada ogta inuu ilmaha naaska si fiican u jaqaynin, inay iska listo. Hadday lisi weydo, inay dhakhtarku sheegto, kiniin ay qaadato burburiya. Xitaa isaga hadduu haro uu keeni karaa xanuunkaas. Ta kale, qof kasta jirkeeda inay baadho labada wiig wiig, madax ilaa kor, rag iyo dumarba in la baadho. Haddaa aragtid wax yaroo kuusan jirkaaga, kuus yaro adag, dhakhtarka u tag. Marka advice, ama nabar buu noqon karaa kasoo bax, ama fiix bay noqon kartaa, ama isagaa noqon karo. Waay bahalkana waa wax isciriiriyey oo ku bata inuu meel nabar ku kuuso, infection ay gasho, mana la ogaan karo. Marka inaan harka hadda waxaa maqlay Hargeysa waxyaabaha dadka cunaha u taga iyo sanka waxaa lagu degdegaa qaliin, inaan lagu degdegin, in aada loo baaro. Haddii baaritaanka garanayn, in loo diro meel kastoo lagu baari karo. Waa qofkii meel baa la tataabanaya, xanuunkii baa ku jira, wuu sii dilaacaya. Marka isagaa kale xanuun badan, isagaa midna waa mid fida isla markii, midna waa mid waqti qaata. Marka raggana saas oo kale.
Waxaad go-aansatay markii aad ka ladnaatay xanuunkii, Ilahayna kugu wada caafimaadkee.
Aamiin.
Foundationkan aad Maamo Jamiila u bixisay, isagana information naga sii.
Wallaahi habar, maalintii la yiri waa fasaxan tahay, waxaan nafteeda geliyey inta cimriga ka dhiman inaan dadka caawiyo. Caawinaadda markaa dad badan asxaabteeda iyo ehelkayga igu weydiiyey, "Maxaad ku caawina haysataa?" Fikraddeeda marka aniga waxay ahayd, ma rabo inaan yani aan sameeyo wax weyn oo gaala iyo charity waaweyn oo may Soomaali ahaan, ehel ahaan, qaraab ahaan, Muslim ahaan, inaan horta ku bilaabo, u dhex galo, hadday wax ka helayaan. Haddii wax laga helo, arkay in wax la wadi karo, inaan sii wado. 5 sano maan samayn, laakiin maalintii November ee ii dhamaatay ayaa waxaan idhi hawshii waa inaan bilaabaa. Marka hawsha marka bilowgeeda kale ah, midna waa midaad group samaysatid oo asal tashataan oo madax iyo wax kala yeelataan, midna waa midaa iska ugu dhawaaqdid. Marka horta tii oo dad guddi iyo waxaa oo dad ila shaqeeyo waan ka hor istaagay. Waxaan bal horta inaan wax wadi karo aan eego. Marka arkay inaan wax wadi karo, kadibna aan weyneeyo. Waxaan la tashtay qolo accountants la dhaho Ingiriiska, lacagaad bixinaysaa sanadkii 200, waxay kuu eegayaan. Markaa ninkii u sheegay hadalkay, wuxuu igu yidhi, "Wax weyn maba haysatid ba adigu, yani January 9-keeda bilaabaysaa, soo maahan? Ha sanadka kale 2022-ga hal eego, one year markaan eegno maxaa kusoo galay, maxaa kaa baxay, maxaa active aad, markaasaa lagu sameynaya. Marka adee kuu talaa," buu yidhi, "haddaad rabtid weyne oo charity number wax laha jiro, 5,000 aad bixinaysid, charity lagu sameynayo international, qof kasta oo cadaan ama Muslin aha ama wax walba, ama kuwa badanaa lootariyada ciyaara ama kuwa fanka bixiya ayaa markaas soo gelaya." Marka waxaan siri, marka hadda 9-kii January aan bilaabay. Qofkii ugu horreeyay marka waxaan ku bilaabay WhatsApp oo familigayga ah iyo asxaabtayda ah. Lacagtii ugu horreysayna waxaan u ururnay inan yaroo reer Burco inuu yahan jeclahay oo leukemia ay ku dhacday oo Ankara jooga, ilaa $730 aan u ururinay, alxamdulilah. Wixii ka dambeeyena asxaabtii iyo ehelkii corona ku wada dhacay, dadkiiba aada u dhintay. Marka waan ka yar istaagay. Marka waxaan isir hawshaadaba waxaa ka istaarta bal Hargeysa iyo Jigjiga.
Maama Jamiila Foundation ma waxaad ugu talagashay dadka xanuunkaas mise cid kasta oo caawin u baahan?
Hadda hadafkayga horta wuxuu ahaa in ciyaalka kabaha caseeya. Horta hore ciyaalka kabaha caseeya waxay wataan baashan la yihahdo caalnidaha. Caalnidaha waxaa loogu talagalay sida wax yar waxaa ku jiro aluminium yar oo grey ah, xanuun buu leeyahay, ma fahmin skinkeena, maqaarka u daran yahay, TB laga qaadi karaa, waxyaabo badan baa laga qaadaa. Marka waxaan siri caruurtaana caawi oo u sameeya sanduuq yar oo qori ah. Ko dadka kansarka qaba noocu rabaan ha noqdaan inaan ka caawin karo. Waayeelka goblanka ah Aan waxba haysanin ee keligeed meel isku nool. Saddexdaas wax. Laakiin qof kasta oo yani aan arko inuu baahan yahay, hadda waxaan meel biyo la geynaya maalin dhawada inan yaroo 14 jira oo muruqyada dhan ka fadhida, kama seexanaya haddaan waxayo waan siinaya. Waxaan u sameeyey caruurta kabaha masaxa, sanduuq yar baan u sameeyey. Insha Allah sanduuq waxaan soo qaadayaa beri ama saa dambe. Marka sanduuqa dushiisa inaan kan ku xidho oo ah in la caawiyo qof kasta oo ciyaalka, dadka kansarka, waayeelka ah. Taas waa taas. Markaan sameeyaan idin tusi. Tan waxaan ugu talagalay, maadaamaan hana Hargeysa joogo, Dahabshiil iyo Saad, qof kasta inuu waxii sadaqa ah uu ugu rido, uu ku caawiyo. Marka insha Allah waxaan kusoo dari doonaa taleefonkii iyo bangigii Yurub ayaa isagana soo raacsiin doonaa insha Allah. Marka waxaan idinka baryaynaa ummadda muslimka iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ummad kasta oo yani af Soomaali ku hadasha inaad caawisaan dadka walaalaheena ah ee ehelkeena ah ee innaga inoo baahan, cidna u maqneen, ceelna u qodnayn. De waxa weya, Soomaalida waxay tirahdaa, "Waryaan ka qaadaan u qaadaa." Inaa anigu albaabada idii garaacon keena, anaa aan sii qaado. Ilahay ajarkeeda xasanaadkeeda Allah ina siiyo.